Way jidha xalay in golaha deegaanka warqad soo saaray, laakiin waxaanu fursaddan ka faa'iidaysanaya. Waxaan rabaa horta inaan ku bilaabo baaq nabadeed. Caabudwaaq area ama waqooyiga Galgaduud waxaa ka jiray maalmahan colaado dad walaalaha wada dhashay oo soo laalaabtay. Waxaan rabaa dadka walaalaha inaan ugu baaqo nabad, inay xabadda ku bedelaan nabad, wada hadal. Haddii ay waayeen madax Galmudug ama hoggaan kala celiya, waxaan rajaynayaa inaanay waayin caqliga saliimka ah ee ay ku kala ceshadaan dadka waxmagaratada ah. Intaa haddaan uga gudbo baaqa nabadeed oon u dirayo dhammaan beelaha walaalaha ah, haddaan u gudbo iraadow su-aasha aad, ninka le Siciidow, su-aasha aad haybisay xalay, haa, waxaa soo baxay bayaan ka soo baxay qayb badan oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Caabudwaaq. Dee kolley wixii ku qornaana waa sida aad akhriday, waxayna ka turjumaysay shucuubta ama shacabka ama golaha deegaanka. Waxaa ku xusnayd inaanu jirin maamul lagu midaysan yahay ee degmada ee sharci ah. Siciidow, saad ogtahay, arrintaa waa xaqiiqa. Ma jiro maamul lagu midaysan yahay oo golihii deegaanka ku midaysan yahay, totally ma jiro. Waxaa og tahay xilli aan dhoweyn oo laga joogo ilaa 7 bilood inuu kala jabay golaha deegaanka. Guddoomiyihii hore Muxiidiin in xilka qaadis qayb golaha ka mid ah ay ku samaysay, inay doorteen guddoomiye kale, arrintaasoo sababteeda ay lahayd madaxda Galmudug. Ilaa haddeer ma jidho cid arrintaas xal ka gaadhay. Golihii deegaankana wuu kala jaban yahay, saasayna laba guddoomiye ayay golihii deegaanka u kala yeesheen. Waa su-aashaas waa dhanta.
Haddii uu kala jaban yahay tiimkii golaha deegaanka degmada, waxaa jira tiim ka tirsan golaha deegaanka oo madaxweynihii soo dhaweynayay oo dabcan ayagii la socday oo halkaa ku jiray soo dhaweyn. Bal arrintaas ka waran, waa soo aragtaa?
Sicid, waa mahadsan tahay. Waa run, waa jiraa qayb golihii ka mid ah inay odayga soo dhaweynayeen. De adiguba qof, Sicida, waa jeclaan kartaa oo dee inkastoo aysan wax qofka mas-uulka u wanaagsan. Haddii madaxweynuhu golihii deegaanka qayb ka mid ah ama shakhsiyaad ka mid ah asagoo si u jeclaaday, dee asaga ay ku habboontahay inaad su-aashaa weydiiso, aad tiraahdo maamulkii oo aan dhammayn qayb ka mid ah madaxweynuhu seed ula shaqaynaysaa, inaad tirahdo su-aashaas asaga ku habboonta. Waxaan dhihi karaa madaxweynuhu asaga group golihii deegaanka ka mid ah asagaa jeclaaday. Marka su-aashaas waxaan isleeyahay madaxweynaha la jidhaa.
Imaatikiisa Galmudug soo aragtaa?
Wallaahi Siciidow, su-aashaas way balballaaran tahay. Anigu ka Axmed ahaan runtii waan ka xumahay madaxweynaha Galmudug Mudane Qoorqoor oo uu muddaxileedkiisii la doortay ee sharciga ahaa u dhammaaday. Waan dhihi karaa hadda waa kusimi ama xilgaarsiin. Waxaan aad uga xumahay madaxweynuhu xilliga uu yimid iyo wacyiga deegaanka ka jira iyo qaabka u wajahay. Waxaan isdhihi karaa waa wax difference badan baa jira. Tusaale haddaan ku siiyo, Siciidow, safarka madaxweynuhu saan ognahay wuxuu ku salaysan yahay waa safar campaign, waa safar shaqo maaha, waa safar campaign. Waxaa arrintaa ku caddaynaysa Caabudwaaq area labadii asbuucoo lasoo dhaafay waxaa ka dhacay ilaa shan dagaal beeleed oo isku xigxigay. Waxaa ku dhimatay dad aan ku qiyaasi karno ilaa 45 qof. Waxaa dhaawacantay in ka badan 100, in ka badan baa dhaawacantay. Haddana saasay tahay, tusaale markaan ku siiyo, Xanan Buuraa xabad ka dhacaysa, Hulkujira xabad ka dhacaysa, Balisonkore xabad ka dhacaysa, Dhiiltiray xabad ka dhacaysa. Madaxweynuhu galabkii markuu imaanaya, habeenkii magaalada dhexdeeda meyd baa jiray ku baryay oo aan la aasin. Saasay tahayna madaxweynuhu markuu yimid dadka kulamada uu kula kulmayey wuxuu kala hadlayey dardargelinta canshuuraha, wuxuu kala hadlayey hufnaanta maaliyadda, wuxuu kala hadlayey maamul wanaag, halka ay ahayd dhiig joojin iyo xabad joojin iyo kala dhexgelid beelaha walaalaha. Marka waxaan dhihi karaa runtii uma muuqan imaatinka madaxweynuhu madaxweyne deegaankiisii oo conflictigaasi ka jira yimid. Bal waxaan dhihi karnaa safarka madaxweynuhu wuxuu ekaa madaxweynaha waddan jaarka ee soo booqday waddan dhibaatooyin ay ka jiraan oo dariska, taasoo aan qusaynday dhibaatooyinka ka dhacaya, laakiin u socda salaan sharafeed iyo kormeer, soo booqasho deris. Madaxweyne u socday oo waddan kale madaxweyne ka ah buu u muuqday. Oo uma muuqan madaxweyne Galmudug oo yimid degmadii degmooyinku matalayay degmo ka mid ah oo dhibaato heer ka gaadhay ay ka jidha yimid. Uma muuqan madaxweynuhu xaqiiqiyan.
Madaxweynuhu markuu degmada yimid waxa uu sameeyey kormeero kala duwan iyo sidoo kale mashaariic la dhagax dhigay oo qaarkood la yidhi waa dhaqan geliyaan sida ugu dhaqsiyaa badan saan xogta ku hayo. Arrintaas oo aragtaan?
Walaahi socdo waxa ayaan daraa madaxweyne Qoorqoor 5 sano baan u malaynayaa inuu hadda joogo, oo 4 sano la doortay iyo sanad dambe. Shantaas sano waxaa jiray dhagax dhig hore oo madaxweynuhu sameeyey. Haba yaraatee waxaan dhihi karo mashaariica oo Caabudwaaq laga qabtay, kuwii hore la dhagax dhigayna wax kamaanay shaqayn. Tusaale markaan ku siiyo, shantaas sano oo madaxweynuhu joogay aeroboorka degmadan wuxuu ahaa qabyo. Shantaas sano dhismaa ka socday. Uma malaynayo $5 inuu ku daray madaxweynuhu. Tusaale haddaan ku siiyo, maalin wuxuu tagay madaxweynuhu jaamacadda ardaa qalin jabinaysay. Shantaas sano iyo 5 sano ka horreysay, 10kaas sano qabyay ahayd, dhismaa ka socday. Daaqad ma gelin madaxweynuhu, hal daaqad ma aanu gelin. Tusaale asagaa maalinka weyd sheegan lahay, wuxuu dhihi lahaa anigu daaqadaasi qolkaasaan madaxweyne waa ku mahadsantaa la dhihi lahaa. Laakiin waa yimid madaxweynuhu, wuxuu yidhi shaqo fiican baa ini socotay, waa mahadsantihiina, sii wata. Waxay ku tusinaysaa inaan madaxweynaha Galmudug shantii sano u joogay Caabudwaaq haba yaraatee wax horumar ah iyo wax mashaariica oo ka fushay aanay jirin. Alla ilahay marag xasti maayo, qofkana waa loo qiraa wuxuu qabto. Iskool la yihahda Shira Jaamac, qaybtii secondary-ga, waxaan ka warhayaa in lagu daray afar qol oo ay fulinaysay hay'ad soo martay Galmudug. Iskoolkaas qolalkaa lagu daray waan hayaa anugu, laakiin xaqiiqda markaan ka hadlo, haba yaraatee wax Galmudug ay qabatay oo shantii sano lasoo dhaafay ay qabatay total ma jiro. Sidaa laaligeed dee madaxweynuhu markuu mandate-ka haystay waxa aanu Caabudwaaq u qaban iyo dhagaxyadii hore u dhigay ayaga baa iska dhooban.
Madaxweyne Axmed Cabdikaariye Qoorqoor wuxuu matalaa Galmudug oo idil. See u aragtaa waxqabadkiisii guud ahaan Galmudug muddadii uu xilka joogay adi ahaantaas?
Socod waa mahadsan tahay. Waa run, waa madaxweynihii Galmudug oo 5 sano u joogay. Galmudug way ballaaranta. Waxaan aanan ogeyna inaan information ka dhiba sax maaha. Aniga waxaan xaqiiqdeeda haya waa waqooyiga Galgaduud. Waan ka soo hadlay, haba yaraatee ma jiro wax mashaariica oo ka hirgashay waqooyiga Galgaduud ama horumar amni ah. Xitaa amni baan jirin, mashaariic baan jirin. Wadooyinka magaalada madaxweynuhu dhex marayo waad u fiirsatay sida ay go'doonka u yihiin. Marka ma dhihi karno waxbaa u qabsoomay bulshada shantaas sana, maan oran karayno.
Waayahay, tiim waxaa tihiin isku xiran oo dabcan u badan xildhibaanadii golaha deegaanka degmada qaarkood iyo xubno kaloo siyaasiyiina jiro. Dad Galmudug inku matela xubnaheenan inta badan iyo ku hadlay waqooyiga gobolka Galgaduud, ayagii maxaa loo arki lahay?
Ni waa mahadsan tahay. Waa run, Galmudug dad badan oo deegaankan kasoo jeedaa ku jira. Waxaan dhihi karaa, Siciidow, dadkaas ayakaa gurmad u baahan, badbaadin bay u baahan yihiin. Waxaa jiray sheeko ka dhacday waddan Afrikaankan ah. Waxaa jiray shaqaale waxay ka shaqaynayeen dabaq dheer oo aada u dheer oo ilaa 20 biyaano ku dhow bay ka shaqaynayeen. Marka biyaanada u sarreysa ayaa waxaa ka kacay dab. Marka waxaa loo baahday shaqaalihii gurmadka degdega ahaa inay wiishka raacaan. Wiish baa la raacaya, inay raacaan oo ay badbaadin soo sameeyaan. Wiishka marka waxaa loogu talagalay afar qof, waxay ku fuuleen 15. Marka wiishkii meel dhexa markuu marayo wuu dhaqaaqi waayo, korna way kasoo gubanaysaa, way kasoo ololeysaa. Wiishkiina hoos uma degan karayo, dee 15 baa saaran, afar baa loogu talagalay. Marka ayakaa gurmad degdega, shaqaalihii gurmadka degdega ayaa gurmad degdega u baahday. Marka dadka nagu matala oo wasiirada ka ah Galmudug, waxaan dhihi karaa waa wiishkii shan iyo afarta loogu talagalo 15-ka lagu fuulo, gaari darawal active oo aanu wadan bay 20 ku fuuleen. Sidaa laaligeed ayagaa badbaadin u baahan, bal bulsho ay waxtaraan iska daaya.
Waxaa jiray inaad ahaydeen xildhibaano iyo siyaasiyiin iyo dad badan oo isku tegayo madal samaystay oo la dhaho madasha waqooyiga Galgaduud, oo arrimaha Galmudug iyo arrimaha waqooyiga gobolka Galgaduud si gaar uga shaqeynaysay. Ayaga halkee ku dambeysay?
Sicid waa mahadsan tahay. Waa run, waxaa jira waxa la yidhaahdo madasha aaya ka talinta waqooyiga Galmudug waxa la yidhahdaa jidho. Waxaana samaystay dad gaari ma samayne, dadweynaha waqooyiga Galgaduud ama waqooyiga Galmudug ayaa madashaa samaystay. Madasha way jidhaa, way dhisan tahay, way shaqaysaa. Waxaa jira shirar ay madashu ku baaqday oo uu soo dhexgalay Ramadaankii. Way qabsoomi doonaan shirarkii, way mudaysan yihiin. Madashuna wax shakhsiyaad ka turjumaya maahe, waa wax ka turjumaya waqooyiga Galmudug, wax ka turjumaya oo ay bulshadu Dhisatay ayna kaga tashanayso wacyiga dee maanta lagu jiro oo kala guurkooda arkayso, ayadoo meyd iyo dhaawac ay daafaha daadsan yihiin, maamulka madaxweynihiisa uu campaignka kaga dhex hadlaayo oo aan laga hadlaynin meydka hareeraheena daadsan. Waan ku khasbannahay inaan madal ka samaysano. Dhiig joojin baan u baahannahay.
Waaya, shirweyne waxaa jiray madashii oo ay iyo odayaashii iyo bulshadii deegaankan ay ku baaqeen oo dabcan asagii aan ilaa hadda meel ku dambeeyay la ogeyn. Shirweynahaas dadka qaar baa qaba inuu fashilmay. Arrintan maxaa ka jira?
Ereyga inuu fashilmay waxa uga jeeda ma aqaano, Siciidow. Haddaad ka wado shirkii ma baaqday mise wuu jiraa, maya, ma baaqan, wuu jiraa. Dibdhacba ha ku yimaado. Shirku waa wax ballaaran, wax group iyo team ah ma ahan. Odayaasha golaha guurtida waqooyiga Galgaduud, gaar ahaan degmada Caabudwaaq, odayaasha golaha guurtida ku baaqay oo waa madaxa meesha ugu sarreysa weeye. Dal iyo dibadna waa la isaga imaan doonaa. Wuuna jiraa shirkaas, muddadiisa haba ka dib dhaco, laakiin wuu jiraa, wuu dhacaya insha Allah.
Adiga aad umahadsan. Su-aasha u dambeysa rabaan aan weydiiyo: maxay tahay fariinta aad bulshada Galmudug iyo bulshada waqooyi gobolka Galgaduud aada usoo jeedin lahayd oo ku saabsan xaaladda Galmudug iyo xaaladda degmada Caabudwaaq?
Siciido, waa mahadsan tahay. Madaxda Galmudug waan kasoo hadla, ku laaban maayo. Halka midan uga laabanaya waxay tahay, waxaan rabaa inaan u sheego odayaasha san hore uga soo hadlay, Caabudwaaq uma ay baahna gaari bulukeeti ah oo laga soo qaaday degmo kale oo shanba meel la dhigo. Uma baahna. Dhagaxeedii iyo bulukeetigeedii wadooyinka yaallay baa carrada ka badanoo asagaa u baahan dad xanaaneeyo, nadiifiyo, ka gura, asagaa u baahan. Bulukeeti gaari iska rogaa lagu wato shanba meel la dhigayo campaign uma ay baahne. Waxay u baahan tahay in laga run sheego baahida Caabudwaaq. Madaxda saasaan uga gudbayaa. Bulshada Caabudwaaq waxaan odhan lahaa, saaxiibayaalow, inaad isku tashataan unbaad meel ku gaari kartaan. Dhaqaalihii jeebkiina ku jiraa, maskaxdii iyo caqligii maankiinay ku jiraan, muruqii iyo cududii idinkayna ku jidhaayo, bulshada qaybaheeda kala gedisan bay ku jidhaa. Waad arkaysaan meesha aan marayno. Waxaan odhan lahaa dadweynaha Caabudwaaq inay kala bartaan cadowgooda iyo xabiibkooda, inay kala bartaan. Caabudwaaq waxay u baahan tahay, bulshada Caabudwaaq ma joogto maalintii derdergelinta canshuuraha lagu dhiirigelin lahaa, ma joogto. Bulshada Caabudwaaq waxay joogtaa maalinkii dhiig joojinta, maalinkii nabadda, maalinkii ay maraysay waryaa maali jiray bay maraysaa. Ma marayso maalin laga hadlo derdergelinta maaliyadda, ma marayso. Sidoo kale bulshada Caabudwaaq waxay u baahan tahay, Siciidow, madax ka jawaabta baahideeda garowsatana. Isbedel bay u baahan tahay hogaamineed, wayna helaysaayo, anaa ku og, ma dheer arrintaas.